Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooroon warkayaga habeennimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidda Carafo oo aan habeenkeedii koowaad u dabaaldegayno. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ugu hambaliyeeyey guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Baxdo, halkaas oo ay dadka degan dhowaan iska difaaceen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo doonayay degmadaasi in ay xoog kula wareegaan. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon madaxweynihii ra-iisul wasaarihii dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa maanta dil toogasho ah ee lagu geystay gudaha dalka Jabaan oo uu khudbad xilli uu jeedinayay. Mar kale habeen wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na daawanayo. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidda Carafo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey maalmaha barakeysan ee Ciidda Carafo oo ah munaasabad qiimo weyn ku leh diinteena Islaamka. Madaxweynaha ayaa alle uga baryay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka inuu Alle ka aqbalo acmaasha suuban, isagoo ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in ay badiyaan maalmaha barakeysan ducada iyo allabariga ku aadan horumarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida uu ugu murugeysan yahay xaaladda nololeed ee ay la tacaalayaan kumaanka qoys, kuwaas oo ay saameeyeen abaaraha ka jira dalkeena. Waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay farxadda ciidda la qeybsadaan dadkooda dhibaateysan. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadkan kan xiga ay ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni, xasilooni, isagoo kula dardaarmay in ay gacmaha isqabsadaan, qalbiyadana isufraan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ugu hambaliyeeyey guud ahaan ummadaha Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Maruu warbaahinta la hadlayey Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayuu hambalyada Ciidul Adxa u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyadaas oo ku aadan ciidda Ciid al Adxa almubaarak ee sanadka hijriga 1443. Ciidda al Adxa almubaarak waxay astaan u tahay hurid la huro nafta iyo maalka, ayadoo lagu raali gelinayo Ilaahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo habeen iyo maalin u taagan, naf iyo maalna u hura sidii ay u sugi lahaayeen amniga, shacabkooduna nabad ugu noolaan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa maalmaha ciidda ah inay sii laban laabaan dadaalkii ay awalba ku jireen. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waxay haystaan u soo huray una diray walaalahooda abaaraysan ee abaartu saamaysay si ay u badbaadiyaan ulana qaybsadaan xanuunka ay abaaruhu keeneen. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay sii laban laabaan dadaalka ay wadaan si ay u badbaadiyaan walaalahood wakhtigan adag ee aan ku jirno, oo ay waxa ay haystaan wax uga siiyaan. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa Dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in ciidan ciiddeeda kale uu inagu gaadhsiiyo bashbash, amni iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kaleeto madaxda baarlamanka Soomaaliya, madaxda ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta dalka ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda Carafo oo berito maalintii koowaad dunida looga dabaaldegayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Baxdo, halkaas oo ay ku sugan yihiin dadkii magaaladaasi ka difaacday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo doonayay in ay xoog kula wareegaan. Jaylaani Xasan Cusmaan ayaa warkan Baxda nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka magaalada Baxdo, culamo udiinka qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baxdo iyo gudoomiyaha degmada Cadaado. Wafdiga madaxweynaha Galmudug oo ka koobnaa senataro heer federaal ah, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo guddoonka maamulka gobolka Galgaduud ayaa waxa uu daaranaa sidii loo dhiirigelin lahaa shacabka reer Baxdo guushii ay ka gaareen dagaalkii bishii hore ay kusoo qaadeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halkaasi oo jab weyn ay ku gaarsiiyeen. Gudoomiyaha magaalada Baxdo Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa uu ugu horeyn soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha.
Reer Baxdo uma kala harina la dhihi karaa maanta soo dhoweynta, adinkoo og in maanta maalintii yacni laga joogo dhowr wiig ka hor meeshaan khawaarijtu ay weerar ku soo qaaday, haddana dadkan ay u dhabar adeygeen inay weli ay joogaan, ay taagan yihiin degmadoodii, inay difaacaanna ay u taagan yihiin, diyaarna ay u yihiin inay naftoodii dhiiggoodaba huraan. Dadka aad u jeeddaan waa dadkii shafka u dhigay cadowgii gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ee duulaanka ku soo qaaday meeshaan. Marka reer Baxdo runtii aad iyo aad ayay maanta noogu tahay farxad gooniya, madaxweyne.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin shacabka reer Baxdo, uuna la hadli doono guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada.
Reer Baxdo waa idiin nimid annagoo idinla qaybsanayna xaaladihii iyo duruufihii ugu dambeeyey ee ay reer Baxda ku sugnaayeen, oo runtii qaybna dhibaato ay argagixisadu u geysanayeen ay ahayd, qaybna guul geesiyaasha reer Baxda ay dhaliyeen ahayd. Dhammaan reer Baxdo waxaad dhigteen, waxaad qorteen taariikh aad Soomaali tusteen oo Galmudug tusteen in cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda xalaalaystay iyo naftooda iyo maalkooda in la iska dhici karo ay u baahan tahay keliya kalsooni. Maalmo la dhibtoodo oo aad sharafkaaga iyo diinkaaga iyo dadnimadaada iyo maalkaaga difaacato waxay leeyihiin maalmo badan oo aad ku noolaato sharaf iyo karaamo iyo cizi. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dhammaan hay-adaha samafalka, saaxiibada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee waxhaystaan, gaar ahaan reer Galmudug, inay gacan ka geystaan oo gacan siiyaan dadka guud ahaan abaartu ay ku dhifatay dalka, gaar ahaanna ay cadowga argagixisada ay ugu dareen colaadaha iyo dhibaatada sida Baxdo in loo soo gurmado. Waxay mudan yihiin in gacan la siiyo, waxay mudan yihiin in loo soo gurmado. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ammaan uga jeediyo bulshada ku nool iyagana degmada Wisil oo runtii iyo agagaarkeeda oo iyaguna runtii u soo jeestay inay cadowga argagixisada ah een waxba reebayn ay iska dhiciyaan.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.
Xaaladda bulshada ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa aada looga dayrinayaa kadib saameyn ay ku yeelatay abaaraha guud ahaan dalka ka jira.
Warbixin arrintaasi la xiriirta Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa inoo haya.
Baahiyaan nahays.
Abaaraad soo qaxis?
Haa.
Goorma soo degtay?
Waxaan soo degnay isbuucaan joognay.
Isbuucaa joogtay?
Haa.
Ka waran bal abaarta meeqa sana idin haysa?
Degmada Maxaas waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya, waxayna ku jirtaa go'doon in muddo ah ay saareen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay wajahaysaa xaalad aad u halis ah oo dhanka nolosha iyo caafimaadka, waxaana si daran u saameeyey abaarta ku dhufatay Geeska Afrika, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya. Dadka ku xeeran tuulooyinka hoos yimaada degmada oo u badnaa dad xoolo dhaqata ayaa waxay abaartu ay ka laysay xoolihii ay dhaqanayeen, waxaana dadku ay soo maciin bideen degmada Maxaas oo qudheeda xaaladda ay ka xun tahay, waxaana dadku ay deegaansadeen bannaanka magaalada oo ay hoy ka dhigteen baco ay ka galaan kulaylka daran ee cadceedda iyo qabowga daran ee habeenkii dhacaa. Warbaahinta qaranka ayaa heshay muuqaalo laga soo duubay xaaladda nololeed ee deegaanka, waxaana u waramay qaar ka mid a dadka soo barakacay oo waayeelo ay ku jiraan.
Horta asalkeena hore annaga meel degmada Halgan Liiraan ka nimid oo iska abaara, dhowr sano abaara ay ka dhacday oo ku rafaadsanayn. Haddana Maxaasaa nimid, insha Allah hadda waa lala soo dhaweeyey, biyo iyo waxbaan helnay, maxaa kurdahay iyo kaalmo weynaan ka helnay muslimiinta joogta iyo islaamka joogo. Haddana marka haddana waxaaba noo sii daran, hadda abaaro badan oo fara badan aa iska jiro oona haysto. Marka waxaa intaasaana haysato lix ciyaala waa nahay, saddex waa tanaa, saddex waa maqantahay, lixda ciyaal iyo adogay habartaan nahay. Hadda noloshayna, wallaahi noloshayna ash maahan, hadda waa qashaysan tahay.
Dadka ama kuwa sheegay ku nool ama kuwa kaleeto oo lamida oo la halmaalo oo degmada Maxaasood hoos yimaada, dadka ku nool dhibaatada gaartay ayuu hoos ka bilowday. Ilaahayga casa wajallaha oo ummadda uumay ayaa tira koobi kara oo sheegi kara. Waa shubmeen haddaan biyo la arag, haddaan baad la arag, haddaan caaman la arag, oo wax la haysta aan la arag, oo wax qaraabkii xataa haddii Ilaahay si Ilaahay u sahlay, haddii ilmihii la siiyey wax waa ku tari diiday. Waa dad beercadda, waa dad ilmaa, waa dad qaar naasaha uu nuugo oo haweenkay nuugayaan oo hooyoodhimahay. Qof waxay cunto ay ku irmaanaa tahay, wax ay liqda aan la arag, oo naaskii eber ay ilmihii iska qaraacayaan hooyoodhinkii. Ilmihii shubanaa ku dhacay, daawo waa u baahan yihiin, daawadaasay u baahan yihiin, waa ladaan. Masbuuciiba waxaa la duugaa waa meeqa aa la yiraa, waa la tiriyaa, waa la tira koobaa. Aniguna hadda tiradooda sheegi ma meel oonay ka dhacdaa. Haa, 4 3 4 3 2 ayaa loo duugaa. Beri lama baajiyo oo lama baajiyo meel hadda seewiya waa lagu soo hiidaystaa, waa la arkaa, waa la meydgeeya, gurigaa la geeyaa. Intaas waxa dheer ayuu wehliya.
Waxaan nahay dadkii soo barakacay 3 sano abaaray ahayd, roob ma gelin, reer migiyaan ahayn, guurtaan ahayn, xoolaan lahayn, 400 oo neef oo ari ahaan lahayn, 20 geel ahaan lahayn, wixii oo dhan waa baaba'een. 11 neefaa hadda iiga joogta, geelina waxba kama joogaan. Maxaasaan degana, deegaanka Maxaaseedaan ahay. Marka deegaanka Maxaaseedan dadka kusoo barakacaan ka mid ahay, abaarta soo barakacday.
Xarunta isbitaalka ayaa ka mid ah goobaha sida weyn dhibaatada looga dareemayo. Dad badan oo xaalado caafimaad darro ay haystaan ayaa buux dhaafiyey, waxaana isbitaalku uu la daala dhacayaa dabiibka inta taagta daran iyo sidoo kale duugta inta geeriyootay ee la geeyay iyadoo xaaladdu ay ka xun tahay. Doctor Yaxye Cabdigaruun, agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas, ayaa sheegay in toddobaadyadii tegay in ka badan 40 caruur ay ku geeriyoodeen degmada, kuwa ay haleeleen shuban biyoodka, nafaqa darro iyo dhiig la-aan. Waxaa sidoo kale doctoorku uu xusay inay jiraan haween uur leh oo gaaraya ilaa iyo 10 ruux oo u geeriyoodeen isbitaalka gudihiisa kadib markii la keenay isbitaalka iyagoo ay xaaladdu ka xun tahay.
20-kii bishii lixaad 2022 tirada guud ee carruurta waxay maraysay 27 cunug oo nafaqadarraa iyo 9 cunug oo shuban ah. Markii laga soo bilaabo ilaa maantay, carruurta nafaqadarrada isbitaalka u dhimatay waxay gaarsiin tahay 3, shubankana waxay gaarsiin tahay 2. Haddii aan ku darno waxay noqonay 11 cunug oo shuban u dhimatay iyo 30 cunug oo nafaqadarra u dhimatay. Waa inta xaqiijinta aan u hayno isbitaalka ku dhimatay, ma aha inta guud oo degmada ka dhimatay, way ka badan yihiin, way ka laba jibaar badan yihiin. Waxaa jirta haween badan oo dhiiglaan isbitaalka ugu dhintay iyo kuwo fooshooda ay dheeraato isbitaallada banaankiisa kusoo dhintay ama ayagoo sakaraad ah oo garaaba isbitaalka la keenay.
Marka geerida guud ee carruurta waxay garsan tahay 30, kuwa nafaqa darradana waa 30, kuwa shubanka waa 11, haweenka dhiig la'aanta iyo foosha ugu dhintayna waxay gaarsiin yihiin 7. Isku dardarkooda waxay dhan tahay 48 ruux.
Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ayaa waxaa sii xoogeysanaya abaarta ka jirta geyiga Soomaaliya. Degmada Maxaasna waxay ka mid tahay degmooyinka ay sida weyn abaartu u saameysay, waxaana inta badan deegaanada hoos yimaada degmadaasi gacanta ku haya kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo dadkii ka dhacay xoolihii ay haysteen, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid ka sii daraysa haddii aan lala gaarin gurmad deg deg ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
In ka badan 1 milyan oo xujay ah oo ka kala socda daafaha caalamka ayaa maanta tegay buurta Carafo oo ka mid ah rugniyada ugu waaweyn ee gudashada waajibaadka xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaas nooga soo diray magaalada Carafo iyo Sacuudiga.
Kumayaal xujay ah oo ka kala yimid caalamka ayaa haatan ku sugan magaalada barakeysan ee Mina kadib markii ay soo dhammaysteen howsha tawaaful ifaada oo ah rukunka ugu horeeya ee camaasha xajka, iyadoo inta kalena ay haatan ku howlan yihiin samaynta tawaaful ifaada. Haddaba magaalada Mina oo ah deegaanka loogu talagalay dhammaan xujayda inta ay ku guda jiraan camaasha xajka ayaa waxaa maalinta beri oo ku beegan 9-ka bisha Carafa ay xujayda istaagi doonaan buurta barakaysan ee Carafa. Haddaba kumayaal xujay Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha iyo dibadda Soomaaliya ayaa sanadkan ka qayb qaadanaya gudashada rukunka xajka, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ee mawsim kasta oo xaj ah u soo safraan goobaha barakaysan si ay u gutaan waajibaadka xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaarihii dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa maanta toogasho lagu dilay. Shinzo Abe oo ah ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara dalka Jabaan ayaa dhintay kadib markii toogasho lagu dhaawacay magaalada Nara xilli uu ololeynayay doorashada baarlamaanka, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Fumio Kishida ayaa sheegay in Abe oo 67 jir ahaa uu ku jiray xaalad halis ah ka hor inta uusan dhiman. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga Liberal Democratic Party, ra-iisul wasaarihii hore Abe ayaa ku dhintay isbital ku yaala magaalada Kashara oo gobolka Naara ku taala, halkaas oo lagu daweynayay, wuxuuna ahaa 67 jir. Sida ay wararku sheegayaan, Abe waxa uu u muuqday mid wadnuhu istaagay markii diyaaradda laga soo qaadayay isbitalka si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Booliiska ayaa sheegay in nin 41 jir ah oo laga shakisan yahay in uu fuliyey toogashada la xiray. Weerarka waxa uu dhaliyey naxdin iyo cambaareen caalamka dhan oo ka imaaneysa. Warkii habeennimo oo aad saaxiibayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada, habeennimadan waa naga intaas. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay aniga iyo saaxiibadii kaleete ee warka igala qeyb gashay. Tan iyo intaan warkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo saaxiibayaal ciid wanaagsan.